Maraykanka ayaanan wax magdhowa siinin qoyska haweeney iyo gabadheedu 4 sano jirtay, kuwaasoo lagu dilay duqayn diyaaradeed 2018-kii, taasoo ka dhacday Soomaaliya, sida lagu sheegay warbixin cusub oo Pentagonka Maraykanku ka soo saaray khasaaraha dadka rayidka ka soo gaadhay howlgallada ciidamada Maraykanku ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Falaqeyn la soo saaray ku dhowaad hal sano kadib markii ugu dambeysay ayaa waxay muujisay in Pentagonku aanay bixin wax lacag bixina intii lagu jiray 2022, inkasta oo ay u qoondaysay malaayiin lacaga si wax looga bedelo xaaladda taagan. Weerarkii Abriil 1-deedii 2018-ka ka dhacay Soomaaliya ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan saddex qof oo ay ku jiraan Luul Daahir Maxamed oo 22 jir ahayd iyo gabadheedu 4 sano jirtay. In ka badan 5 sano qoysku waxay isku dayeen inay la xidhiidhaan dowladda Maraykanka oo ay ku jirto taliska Maraykanka ee Afrika ee khadka internetka ee ka warbixinta khasaaraha rayidka, laakiin wax jawaaba kama helin iskudayadaasi faraha badan ee ay gudbiyeen. Warbixinta Pentagonka oo ku beegan May 1-deedii 2023 ayaa lagu soo gebagabeeyey in howlgallada milatariga Maraykanka ee 2022 aanay dhalin wax khasaare ah oo rayida. Waxay sidoo kale xustay in wasaaradda difaacu aanay wax lacaga siinin dadka rayidka ee ku waxyeeloobay howlgalladeeda 2022-ka ama qoysaska dadkii lagu dilay duqeymo sannadihii hore ka dhacay Soomaaliya. Inta badan ciidamada Maraykanka ayaa duqeymo ka geysta gobollada Soomaaliya, kuwaasoo waxyeella ka soo gaadho dadka rayidka ee ku dhaqan goobaha duqeymaha laga fuliyey.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.